Asalaamu calaykum asxaabi, waan ii salaam meel walba aad joogtiin. Waa Ruqiyaan Faatir, asxaabteeda YouTube kusoo dhawaada. Asxaabta igu cusub, fiidiyoga fiidiyo casho asxaabi, iga raali noqdaya. Tan haddaan iga maqnaa waa dareemi kartiin oo maleeya culeys, caajis, xanuun, ma fahanteen yaa? Asxaabtii soo duceysan waa ku mahadsantihiin, thank you. Meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad, jimco wanaagsan intay jimco u tahay yaa. Fiidiyoga waa fiidiyo casho eh ku dhaha asxaabi, waa ku mahadsantihiin mar walba saa garabkay u taagantihiin, duca ay la garab taagantihiin. Ilaahay asxaabteyda ducadoodii aqbal meel walba ay joogaan, waa ku mahadsantihiin walaahi. Waayo dad ahaastaa ku dhaha Ilaahay oo naxariis badan oo i taageeraan oo i jecel oo yaa oo nolosheeda ka war, waa ku mahadsantihiin aa ku dhaha. Waayo sanadkaneeti intaa uur lahaa ku dhaha weligay saam u xanuunsan bisinkee waay Axmed iyo Xalaan iyo Amiir, maasha Allah. Laakiin xanuunka culeyska foosha Ilaahay fududo doona insha Allah. Meeshaan suugo kusoo jarjarinaya baasta maanta cashada anigaa kariyaa dhaha Maxamed ceeb ayaanta dhan oo qabanaya faatin. Anigaa cawada cashada kasoo tuuraya baasta dhaadheer biyo qabatan faatin oo baamiil walaalayaal oo suugo baamiil lagu daraayo khatar ay aniga la tahay. Idinka see inila tahay iisoo sheeg. Baamiyahaas dhan lagu daraa, kasira ku darsanaa ku dhah macaan baasta suugadeeda baamiyina ku darsadaa bartaba yaa. Dadka waxay ku darsadaan cagaarka ay karsanayaan. Ani geedkan ay iga qabato nyaanyada ku dhasaan, nyaanyada inta waaweyn tii Soomaaliya u xiisa walaa oo shakshuukada laga sameysanayo yaryareysta ciyo bislaan. Tan waa inaa yaryareysid, anina anoo waaweyney leh bis arkaa faatin. Markaanaytan digsigaa dabka soo saartaa ku dhaa asxaabta igu qaataa ku dhaa saan baa u rifrifmee yaa. Ilaah nabad ayuu kala keenaa ku dhaa. Aaw Ruqiy video YouTube-ka markaa leef asoo kala dheysin walaalahay wax maa duuduubi karaa ilmahaba hoosta iyo sinta dhinaca maarkin oo lugta iga jiraan socsocda biskaada. Galabti waa socdaa le habeenkii inta mala baxbaxa moogtaa qaxooti waaye. Subaxdii iyo galabti waa meeshaan saliidda kusoo karkarta. Digsiyan suugada waxaa ku jecla ciyoobo kariya, laakiin wuu kaa guba waa ku dhahay inta cusbaaga baroonaya ku dhahay. Digsiyan weynka waxaa maxaa waa miisoo dhigi kartiin laba bac baasto suugadeeda rabaa suugo adduunka oo qaleel oo necbanaa ma fahanteen asxaabteeda. Markaaneetin basasha marka ay soo guduudato aa lagu shubaa, ma fahanteen? Afaaraha neet asxaabta waxaa iga soo galay hal maraa jira fahanteen. Codkan dal waa nii saarooya meeshaan ku sheekeynaa. Basasha marka ay gaduudato aa ku shubtaa hilibka kurus la ana adduunka reer kursi miya axlaan yaa jecel kursiga, ma fahanteen asxaabe? Yaanyada iyo baradhadan wax dhan hal mar aa shub ku siinaa. Waxaa rabaa inay isku soo bislaato. Digsiyan waa ku haastaa markaa suugo kariyaa, ma fahanteen asxaabteeda? Khatar iska dhawaa digsiyan waaweynka Ruqiya wax kariyo maxaa waa nima soo dhigi kartiin. Tuuntan waaba la googoobi cilmigaan aniga barta. Tuunta saanaa loo googooba, waa la dhaqaale, waa ku shubanaya caraf tuun la tutumaya maba gaarib jog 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 intaa siinaa cunuga caloosha ku jir jog isoo siilaya basaan baaba ku haystaa dhaan fahanteen. Qaandada ilmuhu ani aa dhala ku jabiyaan ku dhaa tanaa soo gataa ku dhaa yariis waa iidan kuleelka hef oo kuusoo dhamaa, laakiin tan adeeg waa, ma fahanteen? Iyo ma jabis. Mida kale waaba waxbay ku tutumeen hal mar leeba jabtaba. Maanta suuqa aadaa soo gata roob rooba waxba laga soo duubi karin. Qaxootiga iidaaba meel kooban eed roob rooba wax laga soo duubi karo. Waxaa dhaa isku jabjabine walaale tartiibkaale marka roobkaa qiyaasta le suuqa aad waa isku adeegtaa ku dhamani soo duduubin dhiiqa dhiiqada waaba arkaysa video shortiga ani soo dhig soo fiirsada. Waa kana ku dhaha basasha, barbarooni ku dhaha kaaroodka wax dhan nab aa lagu siiyaa faarahan waa laisku daboolaa wax yar lee lagu huuriyaa deji. Gibsaarka xataa gees gees igu saaran yahay. Waxaa dhaha ani maaba war haayba asxaabteeda YouTube wax ma u dhiganaa ku dhaha. Burjikada waxaa ku jecla dhuxul yar aa ku shubanaa dal meeshaas qof kuu sheekeynaya uuse adi maa wax kari dhow sidaa cashada kaali ila kari. Gabadha daris la yimaade kaali ila kari waxay dhahde ku jimacso ayaa taa dhan jikaba galine laba xab dhuxul digsiganeetin biyaha lagu soo saarta dhiig jog baastada bal karinooyaa noo suugo kulaal iyo baastada dhab isku sii waayo ku dhaha. Ilmaha maqribka marka la dugto inta haddee hore ka casheenin way seexanayaan. Waa qaxooti ilma joogaan soo dhedheele maalintii dhan maaho hore ka seexanaya. Meeshaan cusbada baalin maama hadda lagu shubaya shub ku sii baastada jabi dhay waa bii baqsami lahaa. Tan maxaa qaldan bisinka tanaa ii boqda asxaabteeda. Laagta commentiga sharta aniga arkay ayaantan hoos oo YouTube-kee noqday 91 ma dhaafooy be 92 xataa ma ku darsamoos. Maxaa qaldanne ama anaa raali noqda ani waaye cimaamadii igu soo tuuro. Laakiin asxaabta meelaha wadamakaas joogta noo soo duceey walaalayaal oo qaxootiga waaba ku raagnay. Maxaa qaldan meeshaan meel maan Ilaaha naga wado meel kheyr qabtan Ilaaha na geeyo horta aamiin soo dhaa. Way bislaatay baastada. Baastada qaxootiga mala raacsiiyo. Soomaaliya markaa joogno baastada biyo kor ma laga shubi jirno, inta waa biyahaas la ka raacsiine. Markaa ka raacsiin saliida korka ma marine bis baa cunaysaa le horaa ugu sii socone.
Ka sheekeeya saas baaba bisig bisig hadaa lugta gubaninbo ka wareeg beesh baaldiga ilmihi baa jibiyeenba oo geesaha lagu saari jiray. Meeshaan digsiga masaar iska bax horjuf maraa baasta soo xasuustaa ku dhahda la dhihi jiray xoog isku yeelay baastada dhaqso shaq gee biyaha ka miir. Allah gurigeena baaba wixiisa waa kana meeshaan kusoo diyaarsaday baastadeeda. Waa ka suugada niitusooya, ma fahanteen? Waxaa taagana waa kaa suugada caraf iska dhe maqrib baa liigu soo galaba. Kabacdin suugadii baastada soo diyaariyey, waa soo dugtay, manii soo dubi, sorry. Baastadana axlaha suulka nuugaysaa, istiimoosaa. Maqrib baa lasoo dugtay, kadib baa laisku soo laabta cashaa cunuunaaba. Ilmaha inta ciyo inay cashaan jecel inay seexdaan ilaan TV miyaa loola fiirsanaya maahe. TV-ga ilmaha Soomaali makuu baranayaan hadda ag fadhiis quraan inay ku bartaana fiican, laakiin axlaana ku dirceeda soo gashtay tinta iyo qariya dhahda asxaabta way soo jafayaan. Ani ilmihii Soomaali way kasayaan calaa kuwan way kaasoo jafayaan. Ka wareeg suulkan gabadha wax loo gooyo soo sheega. 5 sano u socotaaye, waa sanadkii afraad oo dhamaanaanayo, ma fahanteen asxaabe? Amiirna waa kaasaa maseer maseerka yahay wiilkey waa u fadhisaa saanoo i ag fadhiyaa daacad ka ah. Haddaa baxaayo waa ila baxaa, haddaa musqul galaa musqusha agteeda ii fadhiya, haddaa suuqa aadaya ku dhaha wuu oona inaa wado biya aasinta aa saaro ma ximbaari kari. Laakiin Ilaahay maskiinka usoo gargaarsaan oo baaba ku dhaha markaa dhalo cayiilaa taaganaa, ma fahanteen? In walaa waa iga ilga miskiinkii ku dhaha maseerka ahaayo. Asa isha xataa agteed waxaa ugu dhacay tiir anoo jikada ku jira, asoo ii soo roora tiirka jikada nag oo ku siista badaba Ilaahay wax iga gaarsiinin, alxamdulilah. Xutaa baastada wuu daadaadinaa si waa loo jajabiyaa kaal korkeysoo kala dhaa carafo carafo qurxo wiilkeygiyo raali noqo. Axmedna waa kana, Axlaanna waa taasa, Amiir aa ku dhaa Ilaah ii dhaaf intaasan Ilaahasi. Markaaneetin meesha baastada ay ku cuneen aa ka xaaqoya jooradiga loo soo firaasha, waa loosoo dhaqaa, way seexanaya, ma fahanteen? Aabahooda Ilaah u dhaafay usoo dhaqay. Ani ilaa ma foorarsi kariye anigaa meeshaan calool ku haya. Markaan waxaa taagan asxaabe, bye bye, kheyr aan ii.